Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo kulan diiradda lagu saaray bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu dooranayo Galmudug la yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo soo xiray kulanka qaranka xiriirinta dowladaha hoose oo muddo 2 cishaha ka socday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay la dagaalanka kooxaha ciyaal weerada iyo dhalinyarada isticmaasha muqaadaraadka oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho iyo dakhliga kordhinta dowladda hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay Kambala iyo hay-adaha gargaarka oo ka dayrinaya duruufaha bini-aadanimo ee ka jira Etoobiya. Qodobada iyo qodobo kaloo dhamaystiran goordhow, insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan diiradda lagu saaray bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu dooranayo Galmudug la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Siday kusoo waramaysa wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan la yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday guddiga xalinta khilaafaadka. Kulanka uu goobjoog ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiradda lagu saaray bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu dooranayo Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la wadaagay guddiyada muhiimadda ay leedahay in guddiyadu ay si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta xildhibaannimo ee taalla Galmudug iyo ilaalinta qoondada haweenka. Xarunta guddiga doorashooyinka Galmudug iyo xarunta amniga doorashooyinka ayuu kormeer ku tegay ra-iisul wasaare Rooble si ugu kuurgalo diyaargarowga howlaha doorashooyinka, isagoo warbixino ka dhageystay guddiyada doorashooyinka iyo guddiga amniga Galmudug. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay markay soo dhammaadeen kulamadii ra-iisul wasaare Rooblow la yeeshay guddiyada doorashooyinka iyo kormeeradii uu ku tegay xarunta guddiga iyo xarunta amniga doorashooyinka, waxyaabihii kasoo baxay muhiimadda ay xambaarsanaayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho howleed ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu maanta la kulmay, isagoo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka iyo xubno ka socday guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Waxaa aad looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi lahaa. Waxaa guddiyada oo warbixin siiyey ay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID Mudane Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga siide Galmudug Maxamed Daahir. Waxaanay dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen inay diyaar u yihiin in doorashadii la bilaabo, agabkii iyo qalabkii loogu talagalayna halkan ay yimaadeen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tirtirsiiyey in ay doorashadu bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana ay isla gartay in maalmaha ama toddobaadka soo socda la diyaar garoobo oo doorashadii si dhaqso ah loo bilaabo, maadaama dib u dhac dhowr jeer uu soo noqnoqday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xarunta amniga guud ee doorashooyinka Galmudug oo halkaas uu kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada. Waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha ciidamada amniga Gaashaanla Sare Khaliif, waxaanay uu ka dhageystay warbixin sida ay u socdaan howlaha iyo qorshe howleedkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday xarunta guddiga doorashooyinka. Sidaa awgeed gebi ahaanba waxaa la filaya in doorashooyinkan ay bilowdaan toddobaadyada soo socda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariin uu sheegay in ay xoogga saari doonaan sidii doorashadaasi ay ugu soo gabagabayn lahaayeen si hufan. Ra-iisul wasaaraha booqashadiisana waxay qayb ka tahay booqashooyin uu ku tegayo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa soo xiray kulanka qaranka ee xiriirinta dowladaha hoose uu muddo 2 cishaa ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka ayaa ka codsaday hay-adaha deeq-bixiyaasha sidii loo daadejin lahaa dowladnimada, isagoo dhanka kale uga mahadceliyey dhammaan xubnaha ka socday dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo beesha caalamka kasoo qaybgalkooda kulanka.
Hay-adaha kaalmeeya Soomaaliya arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalismka ka caawiyo inay wasaaradahaas la shaqeeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada oo arrimahaas iyagana u xil saaran. Taas waa iga codsi, waa sida ay tahay nidaamka iyo hirgelinta dowladnimada Soomaaliya in aan maaragtay meelo kale lala aadin oo iyaga si toos ah loogala xiriiro, maadaama ayaga u xil saaran yihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalismka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa deeqbixiyayaasha taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale ee dowladda hoose ee Soomaaliya. Waxaan idinka mahad celinayaa dhegaysigiinna iyo imaanshihiinna kulankan. Waxaan rajaynayaa in aan wax badan isdhaafsanno isuna xog warranno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay la dagaalanka kooxaha ciyaal weerarada, dhalinyarada isticmaasha muqaadaraadka oo kusoo badanaya Muqdisho iyo daqli kordhinta dowladda hoose. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa uuna la wadaagay waxyaabihii kasoo baxay kulankaasi.
Waxaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir ee ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona shirkan ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaada iyo guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, howlaha guud iyo xogayaha guud ee maamulka. Agaasimayaal ayaa sidoo kale ee shirkan kasoo qayb galay. Qodobo dhowra ayaa toddobaadkan loogu hadlay shirka oo ay ka mid ahaayeen sidii lala dagaali lahaa kooxaha burcadda ah iyagu ee kusoo batay maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ee dhaca geesta, iyadoona lagu ammaanay laamaha kala gedisan ee amniga, gaar ahaan booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, howlgallada ay habeenadii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Dhammaanna guddoomiyaasha la faray inay wada shaqeyn hoose ay la sameeyaan dhammaan laamaha ammaanka si loogu hortago falalka burcadda ee kusoo kordhay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleba sidii lala dagaalami lahaa kooxaha iyagu maandooriyaha isticmaala. Haddana wacyigelinta loogu talagalay sidii loo wacyigelin lahaa dhallinyarada iyagu isticmaala maandooriyaha uu ka socdo qeybaha kala gedisan ee degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirka maanta waxaa loogu hadlay dakhli kordhinta ee dowladda hoose ee Xamar, sidii dakhliga dowladda hoose loo kordhin lahaa, islamarkaana canshuuraha dadka ku maqan ee guryaha iyo goobaha ganacsigaba ee la dardargelin lahaa sidii loo soo aruurin lahaa, iyadoo sidoo kale shirka maanta loogu hadlay xaaladda waxbarasho ee gobolka Banaadir, sidii loo sii wadi lahaa tayeenta iyo dardargelinta waxbarashada agaasinka maamulka ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn shirka maanta waxaa ugu cuslaa qodob ku saabsanaa in maamulka dowladda hoose ee Xamar uu la mataanoobo maamulka dowladda hoose ee magaalada Konyo oo ka tirsan ee dalka Turkiga, iyadoona ka hor saxiixa maayarada ee magaalada Muqdisho iyo maayarka magaalada Konyo inta aysan saxiixin ay jirto broses la maro oo ah in konsalka ee dowladaha hoose ay u codeeyaan in labada magaalo ee Muqdisho dowladdeeda hoose iyo Konya dowladooda hayso ay heshiin karaan. Konyana ay taasi horey ay u samaysay, tan Muqdisho oo dhinneedna maanta si cod aqlabiyad ah ay maamulada ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadirba ay u ansixiyeen in lala mataanoobo, lala saaxiibo dowladda hoose ee magaalada Konyo, taasoo gacan ka geysan doonta maareynta khashinka magaalada Muqdisho iyo weliba dib u dhiska magaalada oo ay gacan weyn ka geysan doonto. Horeyna dowladda Turkiga ay gacan weyn ugu geystay sidii ay u caawin lahayd dowladda iyo dalka Soomaaliya. Tanna gaar ahaan magaalada Konyo dowladdeeda hoose ay si dhow ula shaqayn doonto, meelo badanna ay ka caawin doonto Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Wasiirada howlaha guud iyo amniga federaalka ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo heer wanaagsan ay mareyso dhismaheeda. Wasiirka howlaha guud federaalka Mudane Maxamed Soomaali ayaa waxa uu sheegay in ay gabagabo mareyso intii ugu badneyd dhismaha wadadaasi. Waxa uuna wasiirka amniga fariin u diray shakhsiyaadka la sheegay inay caqabad ku yihiin dhismaha wadada xiriirisa magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo Jowhar.
Waxaan saaka booqasho ku nimid inaan indhaindheenno waddadii dheereed ee Muqdisho iyo Balcad meesha ay marayso iyo inta u hartay. Sidoo kale kormeerkeenna waxaa nagu weheliyey wasiirka amniga oo waa ogtihiin waddadan dhismaheeda inta uu socday ciidanka amniga waa kaga mahad celinayaa mas-uuliyadda gaarka ay iska saareen. Sidoo kale shacabka deegaankan oo aan ognahay intii waddadan ay socotay wax qaraxna inuusan ka dhicin, dhimashana aysan ka dhicin, taasna mahaddeeda Ilaaha marka hore iska leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa laamaha amniga iyo shacabka deegaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kambanigii dhisayey waddada oo wakhti adag geliyey waddadan. Maanta waxay ku sii dhowdahay Balcad, mar dhowna waxaa lagu bilaabi doonaa inta harta laamiga. Laamiga qaybtii ugu horreysay waa la dhameeyey, qaybtii labaad muddo kooban sida ugu dhaqsiyaha badan waxay ku tagi doontaa Balcad.
Waxaan rabaa inaan fariin adag u diro dad individualisa ama shakhsiyaad ah oo mararka qaar ay naga soo gaarto inay caqabad ku yihiin howlaha dib u dhiska ee gaar ahaan waddada ee halkan ka socda, oo mararka qaar horseeda ama sabab u noqda shaqada inay istaagto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo marna inaan la aqbalayn shakhsi ama shakhsiyaad ama qolo maalin qura inuu ii taagnaato shaqada waddadan.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ansixiyeen in degmo rasmi ay noqoto magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa cod gacantaa ku meelmariyey inay degmo dhammaystiran noqoto Guriceel. Sidaasina waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal.
Kalfadhigiisa saddexaad, fadhigiisa shanaad, kooramkiisa oo ku guntamay 68 mudane, ajandihii uu ka dooday maantay oo soo gaaray qaraarka xukuumadda ee deegaameynta Guriceel, waxaa ogol u codaysay 68 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Guriceel ku tahay degmo sharciya laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar, waxayna yeelan doontaa xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin degmooyinka Galmudug.
Wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa Muqdisho ku qabatay dood muhiim ah oo leedahay kala korinta caruurta si loo yareeyo khataraha caafimaad ee ku iman kara hooyada iyo dhallaanka. Cabdifataax Axmed Maxamed, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka oo shirka soo xiray, ayaa sheegay inay xooga saari doonaan barnaamijka kala korinta caruurta oo faa-iido badan u leh hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan ka hadalnay arrin badan oo muhiima, laakiin waxaan codsanayaa qof walba inta kaga aadan oo ficila inuu la yimaado fadlan. Waxaan ogahay in tiimka wasaaradda jooga waxa ugu badan isbuucii lasoo dhaafay ka doodeyna wuxuu ahaa family planning iyo sidii loo horumarin lahaa, iyo so huge support baan idin haynaa. Taa inaa ogaataan baan rabnaa. Waa idin garab taagannahay insha Allahu tacaalana. Wax qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ay si xalaala oo wanaagsan u isticmaalaan baan rajeynaynaa inuu kasoo baxo kulankan insha Allah.
Kulan looga hadlayay sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa dadka ay abaarta saameysay ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug, Cumar Xasan Xaaji, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulanka ay yeesheen.
Shirkan wuxuu ahaa shir 3 biloodla oon qaban jirnay oo arrimaha bani aadamnimada uga hadli jirnay oo la yidhahdo Humanitarian Coordination Forum, oo wasaaradda gargaarku ay leedgarayso.
Kalkan waxaan awood badan iyo waqti badan gelinaynay dhinaca abaaraha. Waxaa la isla qaatay deegaanada Galmudug 80% inay abaare ka jirto markii xogtii la isu keenay lana soo aruuriyey warbixinadii laga dhageystay hay-adihii iyo matalayaashii dowladda iyo degmooyinka iyo dhammaan. Sidaa darteed dad ku dhow 200,000 oo qoys ayay saameynaysaa abaartan oo aada u dhibaataynaysa. Gobolkan Mudug wuxuu weliba uga sii duwan yahay, waxaa ka jirtay roobkii hore isagu ma helin, intiisa badan koonfurtoo dhan uma helin, roobkanna hadda ma hayo. Marka waa abaar aad u daran oo xaalad khatara ku jirta. Si guudna Galmudug oo dhan 80%, 20 meel aha wax ku da'da'een roob laga helay, ayadana dadkii intii u dhoweeda isugu guurtoo dhammaysatay. Marka xaalad adag unbaa lagu waafaqay in shirkan ay jirto. Marka xogii laisu keenay, waxaa la qaatay marka qodob labaad oo ah in xog baaris rasmi oo deg dega la sameeyo oo lasoo ururiyo dhammaan xogta ka jirta deegaanada, maalmaha soo socdana laga howlgalo haddii Ilaahay idmo, kadibna laga soo saaro report final ah oo hay-adaha iyo dowladdu ay isku waafaqsan yihiin xaaladda ka jirta marka.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasa warka dibadda. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay Kambala. Faahfaahino dheeri ayaa laga helayaa khasaaro ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Kambala ee caasimada dalka Uganda. 6 ilaa 7 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, 33 kalena ay ku dhaawacmeen ugu yaraan laba qarax oo 10-kii barqanimo maanta oo Talaada ah ka dhacay Kambala. Booliska ayaa qabtay shir jaraa'id, waxayna faahfaahin kooban ka bixiyeen khasaaraha ka dhacay, cidda ka dambeysa weerarkan. Saddex ka mid a dadkii ku dhintay qaraxa waxay ahaayeen kooxdii fulisay, sida ay warbaahintu uu sheegay hafayeen u hadlay booliska Uganda. Hafayeenka waxa uu sheegay in xogaha sirdoonka ay heleen ay muujinayaan in qaraxa ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka maxalliga ah ee lagu magacaabo ADF oo fadhigeedu yahay Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Congo. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo ay duubeen kaamirada CCTV, kuwa uu muujinaya qaabka loo fuliyay mid ka mid ah qaraxyadaasi. Hafayeenka waxa uu intaasi ku daray in 33-da qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, shan ka mid a dadkaasi ay la irdaran yihiin dhaawacii kasoo gaaray, kuwa oo ah dhaawac culus. Afhayeenka waxa uu sheegay in qof kale oo ka mid ahaa kooxihii qarax ka dambeeyay ay qabteen laamaha ammaanka, islamarkaana gurigii uu ka deganaa dalkaasi laga helay jaakadaha qaraxyada. Ugu dambeynna, hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ka dayrinayaan duruufaha bini-aadanimo ee ka jirta dalka Itoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay walaac ka muujinayaan xaaladaha bini-aadanimo ee ka jirta dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen in dhibaatada ka dhalatay dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda. Waxaa intaa dheer abaaro ka jira gobolada qaarkood ee dalka Itoobiya. Mareykanka ayaa haatan shaaciyay in lacag malaayiin doolar ah uu u qoondeeyey in gargaar degdega lagu gaarsiiyo dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha abaarahaasi ay ku dhufteen. Gudahaan warkoo idinkaga imaanay TV qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiis Jimcaale idin warameeyay, aniga intii la qayb gasho nool kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.